Wafdigan oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar dhanka dhulka ah ku soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ujeedkiisa ahaa xaqiijinta amniga waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Balcad, halkaasoo mashaariic laga fulinayay oo dibudhiska waddada laamiga ee xidhiirisa Balcad iyo Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Balcad, waxaana haatan kulan uu u socdaa qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo kulamo gaar gaara oo la qaadanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waana markii ugu horreysay tani markii xilkaasi loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo gaaro degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kormeerna uu ku sameeyo. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Idaacadda Kulmiye ayaa sanadkii afraad waxa ay ku guuleysatay idaacadda ugu wanaagsan ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kale Somali Business Award ay Abwaan Guuro guddoonsiisay abaalmarin uu ku muteystay u adeegida bulshada. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Meediyaha ama idaacadda ugu wanaagsan ee sanadka waa Kulmiye News Network, KNN.
KNN.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee 2021-ka, taasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey xarumaha iyo shirkadaha ganacsiga ee dalkeenna, kuwaasi oo ku guulaystay abaalmarinta Somali Business Award oo tartan u qabatay dhammaan shirkadaha ganacsi ee dalka. Idaacadda Kulmiye oo ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa xalay loo aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, kadib markii Somali Business Award ay tartansiisay warbaahinada ku yaala Soomaaliya, taasi oo ay u codeeyeen shacabka Soomaaliyeed oo kala jooga caalamka. Waana sannadkii afraad oo xiriir ah oo Raadiyo Kulmiye loo aqoonsado warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya. Ku dhowaad 300,000 oo qof oo ku kala sugan caalamka ayaa u codaysay shirkadaha xalay la abaalmariyey ee ku guulaystay abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee sannadkan sii dhammaanaya 2021-ka. Waxaana markii lagu dhawaaqay in idaacadda Kulmiye ay mar kale noqotay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya, hoolka isqabsaday sacab iyo dabaaldegyo xoog leh.
Tartankii ka dhexeeya dhinaca miidiyaha, gaar ahaan idaacadaha kuwooda ugu afka dheer markii la tartansiiyey oo ay shortcutka liiskii soo galeen, ayaan jeclahay guddoomiyaha yaga gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, inuu noogu dhawaaqo the best radio of the year, radioga sanadkan ugu horumarsanaa, ugu adeeg wanaagsanaa dhinaca idaacadaha kala duwan ee ka furan dalkeenna Soomaaliya, inuu nala wadaago guddoomiye.
Bismillaah. Hore loo saadaaliyey marka meediyaha ama idaacadda ugu wanaagsan ee sanadka waa Kulmiye News Network, KNN.
KNN.
Marka waxay ku soo shaacbaxdaa la leeyahay Kalamaan.
Kalamaan. Hambalyaan leenahay KNN Kulmiye Network, soo dhowaada. Waxay noqotay idaacaddii ugu wanaagsaneed idaacadaha ka howlgala dalkeenna Soomaaliya, waxayna macruuf ku tahay adeegga la yaabka leh iyo fariinta messageka Kalamaan, sidoo kale fariimaha kala duwan oo ay gudbiso, sida ay nooga dherjiso dhinaca wararka kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, dhinaca barnaamijyada, dhinaca suugaanta iyo dhinac walba. Waxaa u soo istaagay mas-uul sare Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka mid ah ruugcadayaasha idaacadda astaanta u ah Kulmiye KNN. Waxaa guddoonsiinaya idaacadda ugu horumarsan, ugu adeega wanaagsan, ugu waxqabadka fiicnan sanadka 2021-ka, ugu warsiinta badneed ummadda Soomaaliyeed, KNN. Guddoomiye Cumar Maxamuuda Maxamed Cumar Filish ayaa guddoonsiinaya. Hambalyo KNN. Kulmiye, guusheedu waa guushayna. Waxay ka mid ahayd idaacado kala duwan oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ka furan tartan ka dhexeeyey.
Ayay dhinacii codeynta online-ka ku guulaysatay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Ridwaan Yuusuf Xaaji oo ah guddoomiyaha shirkadda Somali Business Awards ayaa sharxay heerarka uu soo maray tartankan iyo xilliga la bilaabay codeynta, isagoo u hambaliyeeyey dhammaan guulaystayaasha.
Codeyntii horta waxay soo martay laba phase ama laba, maxaa la dhahaa, nuuc. Qaybtii phase-kii ugu horreeyey wuxuu ahaa nomination. Caawa shirkadaha lagu abaalmarin doono meesha waxay ku yimaadeen waa cod ay ku guulaysteen, codkaasoo markaa ka yimid ama ay doorteen bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee caalamka meelaha ay ka joogaan. Somali Business Award codeynteedii ugu horreysay waxay bilaabatay September 1st, kaasoo marka qaybtii ugu horreysay waa nomination. Waan ugu talagalnay inaan ku ogaano xaqiiqada bulshada Soomaaliyeed, xarumaha iyo shirkadaha iyo qeybaha waxbarasho iyo bangiyada ay ayagu ugu jecel yihiin, ugu mudnaanta ay siiyaan, ay ugu rabitaanka badan yihiin. Kaasoo marka noqday in aan samayno nooc cusub oo ka duwan xaqiiqdii noocyadii hore ee loo bixin jiray abaalmarinada. Noocaasoo marka noocii ugu horreeyey oo ahaa in dadka fursad loo siiyo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu soo magacaabi karo shirkadda asiga uu rabo, ama xarunta asiga uu rabo, ama bangiga asiga uu rabo inuu soo magacaabi karo. Dad waxaa soo codeeyey ku dhow 500,000 oo qofood oo guud ahaan Soomaaliya, caalamka meel walba ay ka joogto, ugu bannaan deegaanada markaa Soomaalidu. Muddo bil kadib waxaa dhammaaday codeynta ama magacaabista. Waxaan ku dhawaaqnay shortlistiga, taasoo markaa ah shirkadaha u soo baxay ama shirkadaha u soo baxay wareegga labaad ee codeynta. Shortlistigaan ku dhawaaqnay annagoo markaa isticmaalayno media ama warbaahinta Soomaaliyeed.
Dhanka kale, Somali Business Award ayaa munaasabadii xalay abaalmarin sharafeed ku guddoonsiisay dadka ugu waxqabadka wanaagsan bulshada Soomaaliyeed. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah hal abuurihii barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisay tiyaatarka qaranka iyo xarumaha danta guud ee dalka, sidoo kalena soo noqday maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre, ayaa ka mid noqday dadka ugu waxqabadka wanaagsan bulshada ee nasiibka u yeeshay in la abaalmariyo, iyadoo mar kale uu hoolka sacab isqabsaday markii lagu dhawaaqay natiijada.
Excellence in Social Responsibility Awardkan oo ku aadan abaalmarin sharafeedkan waxqabadka bulshada waxaa ku guulaystay shakhsi ka mid ah ashqaashta Soomaaliyeed ee macruufka ah. Waxaana ku casuumayaa wasiirkayga, wasiirka wasaaradda baatroolka, inuu nala wadaago shakhsigan waxqabadka ku dhiyey oo aan ku ammaanayno adeegiisa oo ay Somali Business Award jaa'isadaas abaalmarin sharafeedka ay u garatay.
Waxaan filayaa shakhsigaas inaad wada taqaaniin, Abwaan Guure.
Abwaan Cabdulaahi Cismaan, Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa la soo dhowaynayaa. Waa odaga Kalamaan, waa ruug cadaaga KNN, waa saaxiib, waa la jira, waana hal abuurihii barnaamijka aad maqasheen ee Isxilqaan ninka iskale waayo. Aan soo dhowayno, waan ku mahadinaynaa hal abuurka uu la yimid, wuxuuna bixiyey xilligii uu ahaa maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta National Tiyaatarka, masraxa qaranka ayuu bixiyey. Guusha Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure waa guul Soomaaliyeed, wuxuuna bulshada ku soo kordhiyay wax badan, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay isxilqaan iyo hadday tahay waxqabad kale. Guulyo, hambalyo, hambalyo leeyahay.
Sanad walba ayay Somali Business Awards tartansiisaa xarumaha iyo shirkadaha ganacsi ee dalkeenna, waxaana u codeeya dadweynaha oo markaasi doorta ama codkooda siiya shirkadaha ugu waxqabadka wanaagsan. Idaacadda Kulmiye sanadkii afraad oo xiriir ah ayay ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan Soomaaliya kadib markii ay u codeeyeen shacabka, waxayna maamulka idaacadda ballanqaadeen in ay sii wadi doonaan u adeegidda bulshada oo ay wariyaashu ka maraan dhibaatooyin badan, inkastoo aysan caqabadahaasi hor istaagin u adeegidda bulshada.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Maamulka degmada Afgooye ayaa lagu amray inaysan bixin karin dhulka danta guud ee ku yaala degmadaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee dalka Dhaktar Cusmaan Cilmi Guuleed ayaa lagu amray dhammaan mas-uuliyiinta degmada Afgooye inay joojiyaan dhismaha xarumaha danta guud iyo bixinta intaba.
Qoraalkan ayaa si gaar ah waxaa markaasi looga codsaday guddoomiyaha degmada Afgooye, taliska booliska degmadaas iyo sidoo kaleeto dhinacyada maamulka inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee dalka, kaasi oo ah inaan la bixin karin dhulka danta guud ee ku yaala degmada Afgooye.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro iyo odayaal dhaqameedyo la filayo in maalmaha soo socda ay gaaraan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ilawareedyo ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu wato laba qorsho oo kala ah: haddii Garbaharey loo diido wafdigooda in ay diidaan doorashada Garbaharey lagu wado in lagu qabto, balse haddii loo ogolaado ay saameyn taban ku yeelan doonaan kuraasta 16-ka xildhibaan ee lagu dooran doono degmadaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wafdiga tagaya magaalada Kismaayo ay magacaabi doonaan maamulka cusub ee degmada Garbaharey kadib markii ay kulamo iyo la tashiyo la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland.
Hay-ad caalami ah ayaa sheegtay in hub laga keenay Iiraan uu gacanta u galay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Maxamed Cabdixakiin Xerse.
Hay-adda caalamiga ah ee ka dhanka ah dembiyada abaabulan ee Global Initiative oo fadhigeedu yahay magaalada Jenefa ayaa shaaca ka qaaday in hub ay dowladda Iiraan siisay xulfadeeda Xuutiyiinta Yemen laga soo tahriibiyey gacanka Cadan, kaas oo soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay joogaan kooxda Al-Shabaab oo ay hubkaasi xitaa kula dagaalamayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Hay-addan oo samaysa daraasaad ku saabsan meelaha dembiyada caalamiga ah ay ka dhacaan ayaa warbixinteeda ku sheegtay in in ka badan 400 oo shixnado hub ah 8-dii bilood ee lasoo dhaafay la keenay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo 13 doomood oo hub lagu waday oo ay maraakiibta shisheeye ee xeebaha Soomaaliya ku sugan ay ka hortageen, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Daraasaddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo lagu sheego in hub intaan la eg laga soo tahriibiyo Yemen, kuwaas oo la keenay Soomaaliya. Tiro dhowr jeer oo hore ayay dowladda Iiraan beenisay in aysan wax lug ah ku lahayn ka ganacsiga hubka ee Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaa jira caddeemo hor leh kuwaas oo tilmaamaya hubka Iiraan ay ugu talagashay Yemen in ay u soo gudbaan Soomaaliya, islamarkaana qaarkood gacanta u galay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Al-Shabaab ayaa madaafiic waxay ku garaaceen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica waxa ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Kenya ay ku leeyihiin jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay inay maqlayeen jugta madaafiicda qaarkood oo ay sheegeen inay ku dhaceen gudaha xerada ciidamada Kenya ee qaybta howlgalka AMISOM, islamarkaana aysan markaa sheegi karin khasaaraha ay geysteen madaafiicdaasi. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarka madaafiicda ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee Kudhaa waxa ay sheegeen in ay madaafiic la beegsadeen gudaha saldhigga ciidanka Kenya, isla markaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada Kenya dhankooda ay ka jawaab celiyeen weerarka madaafiicda Al-Shabaab ay ku qaadeen, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku dhowdhow deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo aan weli la xaqiijin khasaaraha ka dhashay madaafiicda jawaab celinta ah ee ciidamada Kenya ay markaa tuureen. Waxaana xilligan markaa ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, oo xilligan saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah Midowda Afrika ee AMISOM. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid Cabaas Aadan. Musuq maasuq la sheegay in lagu sameeyey gargaar loogu talagalay Soomaalida ku nool magaalada Wajeer oo ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira magaaladaasi. Warkan waxaa Kenya ka soo diray waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Wax isdabamarin la sheegay in lagu sameeyey deeq gargaara oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa dood culus ka dhex dhalisay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, kuwaa oo qaarkood ku doodaya In xilli habeen ah deeqdaas qaarkeed lagala baxay goobtii lagu kaydinayey, halka mas-uuliyiinta qaar ay tilmaameen in xaaladda la siyaasadeynayo oo aysan jirin haba yaraatee wax dadka loogu talagalay oo isdabamarin lagu sameeyey. Xildhibaan Xuseen Cabdiraxmaan Daahir oo laga soo doortay deegaanka Habaasweyn ee ismaamulka Wajeer ayaa ku doodaya in isaga uu tegey goobtii lagu kaydinayey raashiinka, islamarkaana uu indhihiisa ku arkay in lala baxay qaar ka mid a gargaarkii halkaas yiilay, iyadoo uu tilmaamay in quful kale la dul saaray baqaarkaasi, wuxuuna ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka in arrintan ay ka dambeeyeen.
Loogu talagalay cunnadii oo si xun loo qaybiyey ama maxaa lahay dad ay qaateen habeennimo ay xafiisyaha kala baxeen. Aniga maxaa lahay waxaan shaahid ka ahay ama oon goobjoog ka ahay oon ziyaartay xafiiska maxaa lahay livestock iyo stork oo quful kale la kor saaray, ninka kor saarayna uu chief of circle yahay, laakiin sababtu u kor saaray uu ahaa ay ahayd inta yeesha badbaadi ay u kor saaray ay ahayd. Habeenkii la gurtay baabuurkii lagu gurtana aan ka sayn oo arkaynay ay jirto. Marka waxaa nasiib darri ah in idaaraddii bahasha gacanta ku haysay ay qaarna dad siiyeen, qaarna ay oga dhex baxeen, haddana ay noqon doonto in la iskaga daba imaan doono. Marka hor uma sii dhexgelay, waa waxyaalo badan oon hadda investigationkeeda aan wadno. Haddii aan ahay maxaa lahay guddoomiyaha guddigaas, waan ka wada fadhiisan doonaa. Wasiirka iyo chief of sagi gacanta ku hayana waa loo yeeri doonaa, warbixintoodana waan dhegeysan doonaa. Laakiin waa xaqiiq in badan in la qaatay oo meelahay kala aadeen aan laka siinin, dadkii loogu talagalana ay aadin. Waxaa inaloo sheegahayaa oon hadda ku daba maqannahay stoore ay ku jirto oo lagu gedihayo.
Inkastoo aan xidhiiro kala duwan la samaynay mas-uuliyiinta maamulka si eedeyntan ay uga jawaabaan, weli imaysan noo suuragelin. Hase ahaatee dhacdadan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay guud ahaanba ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac xooggan ka muujiyey xiisadda weli ka taagan dalka Myanmar. Sidoo kale golaha ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammeeya qallaasaha dalkaasi ka taagan. War-saxaafadeedka ka soo baxay golaha ayaa waxaa si wada jira u soo saaray 15-ka xubneed ee golaha, waxaana bayaankooda uu ku soo aadayaa iyadoo ay sare usii kacayso xiisadda ka taagan dalkaasi. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii militariga dalkaasi ay talada ka tuureen xukuumaddii rayidka ahayd, iyaga oo sidoo kale xabsiga u taxaabay mas-uuliyiintii dowladdaasi.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dowladda Britain ayaa amar ku bixisay in shaqaalaha caafimaadka ay ku qasban yihiin qaadashada labada talaal ee ka hortaga xanuunka COVID-19 laga bilaabo bisha Abriil ee sanadka 2022-ka, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Saajid Javid. Dowladda UK waxay sheegtay in hoos u dhac uu ku yimi kiisaska xanuunka corona, taas beddelkeeduna ay tahay in la qaato talaalka si looga hortago faafidda xanuunkan. Kiisaska guud ee laga diiwaan geliyey UK ayaa ku dhow 10 milyan, halka dadka xanuunkan u dhintayna ay gaarayaan 142,000.